Saaxiibka qiimiga badanow, waqtigaaga waa cimrigaaga, xisaabintiisuna waa kuu muhiim. Haddii aad iska lumiso qayb ka mida waqtigaaga, waxay la mid tahay adigoo iska lumiyey qayb cimrigaaga ka mid a. Waxyaabaha ugu badan ee waayahan dambe dadka ka khasaariya waqtigooda waxaa ugu horeeya adeegsiga xaddhaafka ah ee baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Sidaa darteed, waxaan muuqaalkan kuugu sheegi doonaa habka aad u ogaan lahayd inta uu la egyahay waqtiga aad ku bixiso adeegsigaaga Facebooka. Kaba xiiso badane, waxaan ku tusin doonaa sida aad Facebooka u siin lahayd waqti xadidan maalin kasta, oo haddii waqtigaas aad dhaaftana u heli lahayd ogeysiis kuu sheegaya in aad gaartay xadkii waqti aad ugu talagashay in aad adeegsato Facebooka. Tani waxay kaa caawimi kartaa sidii aad u yarayn lahayd adeegsigaaga xaddhaafka ah ee Facebooka, ugana faa'iidaysan lahayd waqtigii badnaa ee kaaga bixi jiray ku dabaalashada badweynta baraha bulshada.
Way fududahay in aad ogaato waqtiga kaaga baxa Facebook. Si aad u ogaato, keliya gal barnaamijka Facebook ee ku jira telefoonkaaga iPhone-ka ama Android-ka, waa isku mide. Kadibna saddexda xariiq ee kor ama hoos ku yaala taabo. Hoos u soco ilaa aad ka gaadho Settings and Privacy. Kadibna taabo halka ay ku qoran tahay Your Time on Facebook. Waxaad jaantuskan ku arkaysaa maalmaha toddobaadkan iyo waqtigii kaaga baxay adeegsiga Facebook. Si aad u ogaato waqtiga kaaga baxay maalin kasta, taabo maalinka aad doonto oo waxaad arkaysaa waqtigii aad maalinkaas ku bixisay adeegsiga Facebook. Marka la fiiriyo maalmaha toddobaadka, waxaa laga yaabaa in maalmaha qaar aad wax badan ku jiraato Facebook, halka maalmo kalena laga yaabo in aad daqiiqado yar adeegsato. Sidaa darteed, meel dhex ayaa la isugu keenayaa oo celcelis ayaa loo sameynayaa adeegsigaaga Facebook ee toddobaadkan. Halkan ayaadna ka arki kartaa celcelis inta aad toddobaadkan adeegsatay. Haddii aad haddeer ogaatay inuu maalin kasta waqti badan kaa qaato Facebooka, waxaad go'aansan kartaa in aad iska yarayso. Waxaad samayn kartaa in aad timaado halkan ay ku qoran tahay Set Daily Time Reminder, kadibna aad xulato waqtiga aad ugu talagashay in aad Facebook adeegsato maalin kasta. Tusaale ahaan, xulo 1 hour haddii aad doonayso in maalin kasta ugu badnaan aad hal saac adeegsato Facebook. Marka la gaaro waqtiga aad ugu talagashay, ogeysiis ayaa kuu soo dhacaya oo ku dhahaya: "Waa la gaaray xaddigii aad maanta ugu talagashay adeegsiga Facebooka." Iska xir markaa oo howshaada kale raaco. Haddii aad doonto in aad waqti ku darsatana, xulo Edit Reminder, kuna darso inta aad doonto. Si aad ogeysiiskaas isaga xirto, isla bartii hore emow, kadibna hoos ka xulo Delete Reminder. Ogeysiis dambe kuma soo dhacayo oo inta aad doonto ayaad Facebook adeegsan kartaa maalin kasta. Runtii way jiraan farsamooyin kale oo aad ku yarayn karto adeegsigaaga Facebooka, balse mid ka mid ah ayaa tan ah.
Ugu dambeyntii, ma danaynaysaa inaad yarayso waqtiga kaaga baxa baraha bulshada? Waaba haddii uu badan yahay. Fadlan qeybta hoose nagula wadaag jawaabtaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, hoosna ugu yeer saaxiib aad kula talinayso inuu iska yareeyo adeegsiga xaddhaafka ah ee baraha bulshada. Fadlan kusoo biir bahda im ee Facebooka, YouTube-ka iyo Instagram-ka. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, nabadgelyo.